Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay xarun ay ku shaqeyn doonto waaxda lagu magacaabo Barwaaqo, taasi oo laga dhagax dhigay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo dirtay wariyaheena Safiyo Cismaan Cabdulle.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso ayaa dhagax dhigay xarun ay ku shaqeyn doonto waaxda Barwaaqo oo ka tirsan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Xaruntan ayaana loogu adeegi doonaa markii la dhammaystiro dhismaheeda bulshada ku dhaqan waaxda Barwaaqo, ayadoona u sahli doonto inay si fudud ku helaan adeegyada aasaasiga u ah nolosha. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ayaa sheegtay in xaruntan ay wax badan u qaban doonto shacabka ku nool waaxda Barwaaqo ee degmada Warta Nabadda, sidoo kalena lagu dhammayn doono dhismaheeda muddo 2 bilood ah.
In dib loogu soo celiyey maamulka gobolka Banaadir uu ugu soo celiyey, aadna aragtaan in maanta xarumihii loogu shaqaynayay baahiyaha adeegyadii ay qabeen xarun ay ka helayaan oo wax walba ay taalo halkaani laga dhisi doono hadduu Ilaahay idmo muddo 2 bilood gudaheeda ah. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka sare ee gobolka Banaadir ee suurtageliyey shaqadan quruxda badan inay maanta dadka halkan ku dhaqan oo intaasoo sano ku noolaay oo duruufta ka jirto iyo adeega ay u baahan yihiin fogaanteeda ee xarunta degmada mararka qaar soo gaari karin ma xarunta gobolka adeegyada qaar oo looga baahnaay in ay maanta ka saacideeyeen.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu u taagan yahay inuu dib u dhiso goobaha danta guud ee ay weerarada iyo qaraxyadu kusoo qaadaan Al-Shabaab islamarkaana burburay.
Waxaan kaloo rabaa inaan fariin u diro bulshada. Waad ujeedaan, maamulka gobolka waxuu u adeegayaa inuu dalka dib u dhiso, halka kooxaha argagixisadana ay isku dayayaan inay mar walba burburiyaan goobihii danta guud, goobihii bulshada loogu adeegayay, ayna si ku talagal ah muxuu ahaa ay rabaan bulshada inay cabsi gelin ku wadaan. Annaga kama daaleyno, waxaad dumisaan annaga waa dhisaynaa. Shacabkaana maaragtay waa isku tashtay, hore ayuu u socdaa. Marka waxaan rajaynaynaa taasna in bulshadu ay nala ogaato.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho ayaa intaasi kadib tababar u daafuray shaqaale ka tirsan dowladda hoose ee gobolka Banaadir oo qaadanaya tababar ku saabsan dakhli aruurinta. Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, gudoomiyaha gobolka Banaadir oo la hadlayay shaqaalahan, ayaa ku dhiiriyey inay ka faa'iidaystaan maalmaha uu socdo tababarkan, hadhowna lagu tartami doono aqoon, islamarkaana qofkii ay aqoontiisa sareyso uun uu soo hari doono.
Marka waxaan rajaynaynaa tababarkan maalmaha uu socdo inaad uga faa'iidaysan doontaan sida uu yahay. Annagana maamulka aan ballan qaadayno in xirfadda iyo aqoonta qofka la kordhiyo inay noqonayso in hay-addaasna ay noqoto hay-ad u shaqaysa bulshada una adeegta. Sidaa la socotaan, waxaan wadnaa qorshe ah in lagu hagaajiyo habka shaqo qorista HR-ka oo bolisigeedii iyo aan wadno. Iyadana markuu dhammaado micnaheeda waxay noqonay shaqo kasta in lagu heli doono si cadaaladda, si sinaan ah. Marka qofkii xirfadiisa iyo aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisu ay sareyso unbaa hadhow u hari doona. Marka waxaan rabnaa qof walba inuu taas ka faa'iidaysto.
Safiic Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.